Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. In sha Allahu tacaala waxaa caawa inoo bilaabmi doonaa darsi siira ah aynu ku daraaseynayno nabiga caleyhi salaatu wasalaam taariikhdiisa. Kitaabka aynu akhriyi doono kolley waa lasoo koobiyeysan doonaa oo magaalada ma yaallo. Waxaanan u dooranay waa khulaaso aada u gaaban oo hadalkiisu aanu badnayn. Intaa ardaydu ay soo koobiyeysanayaan waxaynu ka horreysiin doonaa arrimo muhiim ah. Kitaabku wuxuu ka bilaabmayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Marka siirada nabiga la daraaseynayana dhalashadun lagama bilaabo, ee horta waxaa laga warramaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii aan nabiga laga dhigin ka hor caalamku siduu u ekaa. Waxay taasi keenaysaa inaynu ogaano baahida loo qabay in Nebi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka taasaan horta ku bilaabi doonaa. Waxaanu ka warrami doonaa ilbaxnimooyinkii jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aan lasoo dirin ka hor. Waxaanu ka warrami doonaa carabtu xaalkoogu siduu ahaa iyo qaabkay ahaayeen. Waxaanu ka warrami doonaa maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka Ilaahay ugu dooray iyo carab in laga soo dhex saaro. Kadib intaa markaynu ka soo warranno, haddana waxaynu ka warrami doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee ka horreeyey ee dhacay. Intaa marka laga soo warramo ayaynu soo gaadhaynaa dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa iskugu keen xidhmasaa. Waxaynu ka horreysiin doonaa muhiimadda taariikhdu ay leedahay iyo muhiimadda siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la daraaseeya ay leedahay baynu kasii horreysin. Taariikhdu waa muhiim. Inay muhiim tahay waxaa kugu filan kitaabkeenna Qur-aanka ah, saddex meelood oo meel ayaa taariikh iyo qisasa. Waxaana qisaskaasi loo sheegayaa si loogu cibro qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Muhiimadda taariikhda waxaa ka mid ah fahmu alxaadir. Taarikhda waxaa ka qayb qaadataa xilligan aada joogto inaad fahanto, waayo waktigan aynu joogna siduu u samaysan yahay, u qaabaysan yahay, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, waxaa saameyn ku leh waktigii tegey. Marka waktigii tegey iyo taariikhdii hore haddaanad aqoon u lahayn, sidaan iminka maxaa loo yahay garan maysid, maxaa xaaladda iminka sidaan ka dhigana fahmi maysid. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka taariikhdu ay leedahay alistifaadatu min altajaarib, tijaabooyinkii hore ee taariikhda galay in laga faa'iidaysto. Dad baa ilbaxnimo soo kordhiyey, maxay kusoo kordhiyeen, maxay isticmaaleen, waad ka faaidaysanaysa. Dad baa jabay, maxay ku jabeen? Ilbaxnimooyin baa dumay, maxay ku dumeen, si la iskaga ilaaliyo. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu fii juxrin maratayn. Qofka mu'minka ah hal god laba jeer laguma qaniyo, inaad wax fahanto. Marka taariikhda ayaa taana kaa caawinaysa, akhdu lcibra, inaad ku cibro qaadato wixii dhacay, sida aayaddu ay tilmaamaysay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Taarikhda faaidooyinkeeda waxaa ka mid ah binaau lhuwiya, qofka sawriciisa ayay samaynaysa iyo aqoonsigiisa. Yaa tahay? Qof muslima ayaan ahay. Qof muslima haddaad tahay, taarikh baad leedahay iyo ilbaxnimo. Qof aan taarikh lahaynna oo ummadaan jir. Muslimiintu taariikhda ummadaha ugu cadcad bay ka mid yihiin. Manhajka ay isticmaalaanna waa atathabut, in aada wax la yskaga hubiyo. Ummadaha kale inalama wadaagaan. Innaga waxaanu leenahay wax loo yaqaano assanad. Sanad baa la tiriyaa: hebel baa noo warramay, hebel baa u warramay, isna hebel baa usii warramay, ilaa nabigii la gaadhaya calayhi salaatu wasalaam. Wax dhexda ka go-an maaha, wax la hubo oo lasoo shaandheeyey weeyaan. Baynamaa haddii ummadaha kale lagu idhahdo bal taariikhdiina sheega, wax wada dhexda ka go-an ay noqonayaan, ciddan sheegaysa warinaysana cid lagu kalsoon yahay ayna ahayn. Taariikhdu waa daakiratu lumma, waa memorygii ummadda, xusuustii ummadda weeyaan. Marka waa muhiim in ummadda loo dhigo manhajkeena waxbarasho. Taariikhdeenna islaamku aada uguma cadda. Dagaalkii koowaad adduunka iyo kii labaad adduunka iyo taariikhdii Gaana iyo waxaan shaqadeennaba ahayn baa lagu wereerinayaa ubadkii.
Laakiin ilbaxnimada islaamka in loo dhigaya iyo wanaaggii islaamka iyo quruxdii islaamka, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, siyaasad ahaan, horumarka muslimiintu ay caalamka kusoo kordhiyeen iyo aqoon ahaanba. Sunanu takyiir iyo sunanu kown ayaa caalamka ka shaqeeya, sunnooyin Ilaahay dhigay caalamka ayaa yaala. Sunankaas si aad u fahanto waxaad u baahan tahay taariikhdii inaad akhrido. Dadka hogaamiyaasha taarikhdu waxay ka caawisaa itikhaadu alqaraaraat, go'aano inay qaataan. Sidoo kale ummadda ilbaxnimadeedii hore ee soo jirtay bay taariikhdu ilaalinaysaa si halkaa looga sii bilaabo oo mar walba aan zero looga soo bilaabo iyo sifir. Intaas waa taariikhda guud ahaan. Siirada rasuulka haddaba calayhi salaatu wasalaam waa qeyb taariikhda ka mid a, waa qeyb gaara taariikhda ka mid a. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisu siirooyinka kale dadka kale ay leeyihiin way ka soocan tahay, wayna ka duwan tahay. Waxyaabay kaga duwan tahay waxaa ka mid a oo macluumaatun musajala, way wada qoran tahay, iyadoo inta badan mid walba saxaabigii sheegay. Kuwa kristanka haddii lagu idhaahdo Nebi Ciise soo waxa weeyaan nebigii laydin soo diray ma ahaa, bal taariikhdiisa sheega oo faahfaahiya oo sanad ku gaadha, hebel baa noo warramay, hebel baa noo saa ku gaadha, ma karayaan. Yuhuudda haddii lagu idhahdo Nebi Muuse saa ku sameeya, ma samayn karayaan. Innaguna mid walba sanadkiisi baa yaalla, taariikhdooda qoran. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa inaan waxbaba laga tegin siiradiisa waxaa kuu caddaynaya, waxaa lasoo warinayaa halku seexday iyo siduu u seexday iyo wuxuu ku seexday, xagguu maray, meeshuu ku nastay, salaada iska dhaaf, halkuu aamusay baa xataa lasoo sheegay. Oo kii Abu Hureyra ku uri rasuulka Ilahi, salaadda markaad gasho waad aamustaa intaanad faatixada bilaabin, maxaad akhridaa? Waa kii nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ducaa ulistiftaax inuu akhriyo. Xataa meeshuu aamusay baa lahayaa rasuulku. Garhkiisa iyo timihiisa inta cirre ku taallay dhowr iyo 20 tin ayay ahaayeen, kuwaasaa tira koob ay saxaabadu ku hayeen. Wax kalena hadalkeeda badda de cid kale oo sidaa tafaasiisha ee faahfaahsan siiradiisa iyo taariikhdiisa loo hayaa ma jirto. Waxay siirada rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaga duwan tahay siirooyinka kale alsidqu waalamaana, waa run, waa la hubaa. Sida aynu sheegaynay ragba u tafaxaytay inay markaasi soo wariyaan iyo inay sugaan. Marka saddex, waa qudwatun likulli lbashar, bani aadamka o dhan baa rasuulku ku dayasho uu yahay, oo ciddii markaasi waxa weeyaan nebi ka dhiganaysa ee rumaynaysa way u furan tahay, wax cid u gaara ma oo la odhanayo idinku ma islaamka ma soo geli kartaana ka jooga, waayo waxaad ka soo jeedaan qowmiyadda heblaayo laydha iyo waddanka hebel laydha iyo jinsiyadda hebel laydha. Masaasa innaga maya, innaga waa diin caalamiya weya, cid kastoo islaamaysa soo gelaysa way u furan tahay, ciddaasina nebigu way ku dayanaysaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waa kaamilatun laa cayba fiiha, siirada rasuulku waa siiro dhammaystiran oon ceeb lahayn, waayo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayaa ah shaksi dhammaystiran. Dadku cidba role model bay leedahay. Dhalinyarta waxa laga yaaba nin kubad ciyaara iyo waxaa inay is idhahdaan ku dayda, dee ninkani kubadda sa loo ciyaaro unbuu ku fiican yahay, waxaa kale inuu ku fiican yahay maqasaba no maya. La dhaqankii dadka inaanu ku fiicnayn baa suuragala, siyaasadda inaanu ku fiicnayn baa laga yaaba, dhaqaalaha inaanu ku fiicnayn baa laga, hal meel uun baa qofkaasi uu ku wanaagsanaan karaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel walba uu ku wanaagsan, meel walbana uu ku fiicnaa. Marka waa siiro dhammaystiran oo aan ceeb lahayn, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa dhammaystiran. Waxaa ka mid a khasaa'isteeda shumuuluhaa lijamiici anwaaci alxayaa, noocyada dhinacyadeeda kala duwan oo dhan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisu ay wada gaadhay. Qofkii doonaya aabbo fiican inuu noqdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku dayanaya. Qofkii doonaya inuu say wanaagsan noqdo, nabiga ayuu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii doonaya inuu garsoore wanaagsan noqdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa garsoore wanaagsan ah. Qofkii doonaya inuu daaci noqda, nabiga ayuu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Imaam salaadeed qofkii doonaya inuu noqdo, rasuulka ayuu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Siyaasi wanaagsan ninka doonaya inuu noqdo, Nebi Maxamed buu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Qof cibaado badan oo cibaado u go'a qofkii doonaya inuu noqdaana, nabiga ayuu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Hogaamiye ciidan oo wanaagsan qofkii doonaya inuu noqdo, rasuulka ayuu ku dayanaya. Waxaa maanta dadku takhasusaad ay ku kala leeyihiin oo dhanbe waxay ku urursanaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa siiro cajiib, aada u cajiiba. Marka ahamiyaddeeda waxaa ka mid ah Siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa aad baranaysaa acdamu rajulin fi taariikh, taariikhda qof soo mara qofkii ugu qiimo badnaa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaa markaa dee marka siiradiisii baranaysa inaad ku dayataana way ku fududaanaysa, ila qof aanad garanaynba wuxuu samayn jiray kuma dayan kartid. Ahamiyaddeeda waxaa ku tusinaya siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad barataa waxay kaa caawinaysaa kitaabkii Qur-aanka inaad fahanto, waayo dee siirada rasuulku waa sharax tatbiiqiya oo practical ah oo nebigu uu sameynayay calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha qaarkood waxa laga yaaba inaad fahmi weydaba haddaan siiradii haynin. De way nagu soo mareen, waxa weeyaan tafsiirka way nagu soo martay in badan, iyada oo aynu markaasi siiradii dib ugu noqonayno. Yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Heshiiya soo lama odhan, maxaa lagu yaa iskhilaafay horta? De waa inaad siiradii dib ugu laabato. Dagaalkii Beder baa aayaddu ka warramaysaa oo saxaabadii qola waa kuwii nebiga ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu dagaalku dhamaa socday bay nebiga ilaalinayeen. Qolna markii dagaalku dhammaaday bay gaaladii sii eryadeen. Qolo saddexaadna haniimadii gaaladu ay ka yaaceen bay ururiyeen. Saddexdii qolaas ku qabsaday haniimadii, annagaale iyo annagaale, nebiga annagaa ilaalinay, soo nebiga lama dilan haddaanaan ilaalinay. Kuwii kalena annagaaba soo ururnay, haddaanaan soo ururin maxaad qaybsan lahayd? Kuwii kalena gaaladii baanu idinka sii eryanay, haddaanaan sii eryaneen ma haniimaad heli lahayd? Madaxa la isla galay. Aayadda Qur-aanka tii bay xalinaysaa. Marka waxaa Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisa iskale qaybintooda, shaqadiina maa wixii laydin siiyun baad idinku qaadanaysaa. Dee markaa siiradiiba dhabarka ku haysaa, soo ma? Wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shay-an. Waan dagaalkii Xunayn iyo howlaha laga warramo. Markaa sidaad Qur-aankii u fahamto, siiradii waa laga maarmaan. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad iyadana fahantaa waxay kaaga baahan tahay siiradiisii inaad haysto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale siirada rasuulku qofka way barbaarinaysaa. Maalan qof naxariis badan inaad noqotay diintii ku faraysaa, soo ma? Hay, sidaan u noqdaa? Nebiga siiradiisii baad imanaysaa, markaasaad arkaysaa naxariistii rasuulka, ubadka isagoo u naxariisanaya, dumarka isagoo u naxariisanaya, shaqaalaha isagoo u naxariisanaya, xataa xayawaanaadka isagoo u naxariisanaya ayaad arkaysaa. Siiradiisi baa markaa ku baraysa. Qofkii doonaya hogaamiye inuu noqdaa, siirada rasuulka uga noqonaya. Qorshaynta inuu ku fiicnaado qofkii doonaya, siirada rasuulka ayuu eegaya calayhi salaatu wasalaam. Samir iyo adkaysi hadday noqoto, siirada ayaa ku baraysa. Xalu lmushkilaat, mushkiladaha soo loo xaliyo, idaarat lazamaat, dhibaatooyin markay yimaadaan soo looga baxo, loo maareeyo, waxaaba siirada rasuulka ayaa qofka markaasi baraysa. Maraaxil dacwa wa maraaxil taghyiir, markaynu doonayno in bulsho aynu bedelno, dee bayna cashiyatin wa duxaaha waxba kuma bedelmayaan. Waxay u baahan tahay maraaxil in la maro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dacwadiisu ay kooban tahay oo sir ay tahay oo cidna aan lala wadaagin baad arkaysaa, iyadoo haddana dadkii loo sheegay oo la faafiyey baad arkaysaa, iyadoo haddana ay awoodisteen, iyadoo dowlad la sameeyey baad arkaysaa. Maraaxishaasi qofkii markaa doonaya inuu wax bedelo oo bulsho uu bedelo waa ay ka caawinaysaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisi ayaa siiradu ay noo caddaynaysa inuu nebi dhaba ah. Culimmadu waxay idhahdaan qofka siirada rasuulka toos u akhriya inuu nebi dhaba ahaaba ayuu yaqiinsanaya. Akhlaaq wanaagga iyo qiimaha ka muuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ayaa waxay keenaysaa, tusaysaa inaanu ahayn arrinkani arrin iska dhacayey iyo qof waxa weeyaan iska sameeyey una inaan ahayn, cid la hagayey oo waxyi uu hagayey inuu yahay bay markaa tusinaysaa. Axkaam badan baa siirada rasuulka lagala baxaa, hadday caqiido tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday cibaado tahay, hadday axkaamtii fiqiga tahay, intaba waa lagala baxaa oo waa laga qaataa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaasi waa muhiimadda siiradu ay leedahay. Aynu u nimaadno caalamku siduu u ekaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo dirin ka hor. In nebi lasoo diro ma loo baahnaa mise looma baahnayn? Ila way kala duwan tahay marka shayga loo baahan yahay iyo markaan loo baahnayn, soo ma? Adoo dheragsan oon cuntaba u baahnayn, haddii cunto lagu soo hordhigo macna ma ku samaynaysa? Oo maya. Iyadoo waxa weeyaan bulshadu ay rooban tahay oo deegaanku uu rooban yahay, roobka dambe imaada waxaa laga yaabaa ama inuu beerihii baabi'iyo ama xoolihii walaaya laga yaaba. Laakiin roobka ka waran abaar dheeraatay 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 dabadeed yimaada, sida loogu farxaa? Muhiimad intee leeg buu roobkaasi leeyahy? Hataa matar lama idhahdo, kayth baa la idhahda roobkaasoo kale, waayo dadkii u gargaaray roobkaas. Halkan waxaan ka arki doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii aan lasoo saarin ka hor caalamku mugdi buu ku jiray, mugdi baa lagu jiray, dulmi baa hadheeyey dhinac walba. Caqiido u hagaagsanay dadka may jirin, Arrimo bulsho u hagaagsanay may jirin, siyaasad u hagaagsanayd may jirin, dhaqan u hagaagsanaana mu jirin. Mugdi baa lagu jiray. Mid walba waynu taaban doona. Waxaa taa sii caddaynaya Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: "Ina Allaha nadara ilaa ahli alardi", dadka dhulka degan buu Ilaahay eegay, "famaqatahum carabahum wacajamahum", markaasuu Ilaahay u cadhooday carabtooda iyo cajamtoodaba, "ilaa baqaaya min ahli lkitaab", in yaroo hadhaa ah oo ahlulkitaaba mooyaane. Waxaa kaloo Ilahay wada cadhooday. Maxaa keenay in loo cadhoodo? Waayo waxay ka tegeen dariiqii ambiyada ayay ka tegeen. Gaalnimo, sanamyo la caabudo ayaa faraha lala galay, dulmi dadkii la dulmiyayo ayaa meel walba markaa biyo dhigay. Intan markaa baqaaya min ahli lkitaabna waxay tilmaamaysaa xataa bulsho isku duuban oo hagaagsan meesha may jirine, midhmidh bay ayaa hagaagsanaayo da iska cibaadaysanay, sida qisada Salmaan Al-Faarisi ku cad, midhmidh ahlulkitaab. Mugdigaa markaa Rasuulku uu ku sheegay xadiiskiisa ayaa taariikhdana ku cad. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: "Huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum." Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka soo dhex saaray dadka ummiyiintaha rasuul. Xilligan rasuulka lasoo saaray, Ilahi wuxu uhi: "Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin." Arrinku wuxuu ahaa markii hore baadi bay ku sugnaayeen. Baadidaasi noocee bay ahayd? Marka aynu ka warrano, waxaanu ka horeynaynaa alaxwaal asiyaasiya qabla albictha. Intaan nabiga lasoo saarin xaaladaha siyaasadeed qaabkee bay ahayd? Haddaynu ku horeyno ilbaxnimooyinkii jiray, saddex ilbaxnimaynu sheegi doonaa ama saddex qolo: qolyihii Roman Empire la odhan jiray, iyo qolyihii Persian Empire la odhan jiray oo Farisiyiintii, iyo Hindida. Saddexdaa qolaynu eegana kuwii ugu waaweynaay. Alimbratoriyatu Romaniyatu Sharqiya waxaa loo yaqaanay oo kale Albizantiyuun ayaa la odhan jiray. Marka Roman Empire waxaa center u ahayd magaaladii la odhan jiray Qustantiniya, oo Istanbul imika ayaa loo yaqaana. Halkaasa center u ahayd. Byzantiinna waa la odhan jiray. Waxay ahaayeen awood siyaasadeed iyo mid markaa military labadaba oo aad u culus oo caalamka saameyn weyn kulaba ahayd. Caasimadeedu waa Qustantiniya ahayd. Waxay ka talin jireen dhulka Shaam oo dhan iyo Masar, dowladaha duwalul Balqaan laysku yidhaahdo, Bulgaria imika halka Bulgaria iyo Serbia iyo Albania iyo Maqdoniya iyo Koraadka iyo Kosovo iyo wax dhulkaasoo dhan iyaga ka talin jira. Waxay ka talin jireen baddan badda cad loo yaqaano, Mediterranean Sea, iyaga ka talin jiray. Oo xaggan ka sarreysaana waa iyagii, xaggan ka hooseysaana waa Africa, soo ma? Marka waqooyiga Africa oo dhan iyagaa ka talin jiray. Badda iyagaaba loogu magac darayo, Baxru Ruum baa la odhan jiray. Nimankaasi waxay caan ku ahaayeen dulmi iyo cashuur dadka laga qaado oo xaqdaraa, oo Masar iyo Suuriya iyo dadka inta cashuurihii lagu badiyey oo dadka iska bixin kari waayeen, dadka marka horeba faqri ku jira, ayaa waqtiyada qaarkood waxaa lagu qasbanaan jiray in qofku uu iibiyo ubadkiisa soo cashuurtaas kaga bixi. Waxay ahaayeen dadku laba qaybood: qolo madaxda ayaa waxaa ka agdhow oo nimcaysatay, iyo dad faqiir ah oo beerka dhulka ku haya oo cashuurayo wax laga qaadaya. Intaas waxay samayn jireen, bani aadamnimadaba intay ka tegeen ayaa garoomo waaweyn bay samayn jireen oo dad badan oo taarabuun ay imanayaan, ilaa 80,000 oo qof ay iskugu imanayaan. Wax kale lama sameynaya, laba dadka addoommada la isku diraya, isdila la leey, sharad ba la kala gelaya, anna kaasaan wataa, anna kaasaan wataa, haddii kaaga la dilo lacagtaadaan qaadanaya. Markaas halkaa laga urinaya. Waqtiyada qaarkood taa way sii dhaafi jireen. Waxay samayn jireen, waxaa la isku saarayaa qof iyo libaax maalan. Qaar baa libaaxa wataa oo lacag dhigaya, qaarna qofkay wataa. Ninkaa la cunayo libaaxuu cunaya iyo waxaas waa laga riwaayadsanaya. Dad saa u burburay oo u baaba'ay bay ahayn, dabaqaadkaana way ahayn. Qoladaas iyagu mugdigaasay ku jireen. Qolada labaad waa Alimbratoriyatu Alfarisiya oo Persian Empire, dhulkan iminka Iiraan ay tahay ayaa center u ahaa. Way ka weyneyd tan Roman Empire. Iyagu xagga diiniyan way ka sii liiteen kuwan ahlulkitaab bayba ahayn Roman Empire-kuya. Kuwan iyagu majuus bay ahayn, dabka caabuda. Dabeedna waxay diin ka dhigan jireen kolba waxaan macno lahayn. Qaybo ayay lahaayeen, madaahib ayay lahaayeen. Azradashtiya madhab madaahibtooda ka mid uu ahaayo, waxay qabeenba dadka maxaarimta isku ah inay isguursan karaan, oo ninkuu guursan karo walaashii iyo hooyadii iyo kada. Dadkaas boqoradooda qaarkood baa mid baa inantiisa qabay.
Mid baa walaashii qabay. Dad noocaasa ah kuwa majuusta dabcaabudka ah. Almanawiya ayaa ka mid ahaa, Almasdakiya madaahibtii ka jirayba ayuu ka mid ahaayo. Kuwaasna waxay yidhaahdeen sida dadku ay u wadaagaan dabka iyo daaqa iyo biyaha, siday dadku u wadaagaan, dumarka iyo xoolahana ha loo wadaago. Waxba yaan la kala yeelanba, dumarkana yaan la kala yeelan, xoolahana yaan la kala yeelan. Dabeedna madhabka markii la qaatay, kacdoonno badan ayaa dhulkaasi ka dhacay. Nidaamka xukunkoogu wuxuu ahaa boqortooyo, boqortooyo weliba la kala dhexlayo ayuu ahaa. Marka nimankan boqorrada ahi waxaa la aaminsanaa inay ka soo jeedaan min nasli alaaliha, tafiirta ilaahyaday ka soo jeedaan iyagu, dadka kale way ka qiimo badan yihin. Dadka kale markay u imanayaan masaafo gaaray u jiri jireen, ilaan boqorkani tafiirta ilahay buu ka soo jeedaa baa la leeyahay. Kuwani marka uu ka fogaanaya, afka waa inuu xidho, waa in naqaskiisa nijaas tahay inuu gaadho lama rabo boqorkan tafiirta ilahay ka soo jeeda. Yani saasa lasku addoonsan jiray meeshaas. Wixii xoola ah iyo lacagana kuwaasaa gacanta ku haystay, inta kalena faqri bay ku jireen. Waxaa dadka lagu qasbi jiray cashuur, waxaa lagu qasbi jiray inay qasab ku galaan ciidanka. Ciidankan marka la galana dee dagaallo aan macno lahayn baa la gelinaya oo dadku ku dhimanaya. Dabeedna dadku way baxsan jireen oo goobaha lagu cibaadaystay buuraha ayay u baxsan jireen. Qolada saddexaad waa Hindidii. Hindiduna kuwan way kasii hooseeyeenba, iyaguna way kasii liiteen. Waqtigan aynu marka waxaan ka sheekeynaynaa waa nebiga intaan lasoo saarin wax yar ka hor baa noocan loo baaba'sanaa. Hindidu akhlaaqiyan iyagu dad sii hooseeya ahay oo xataa goobahay ku cibaadaystaan ayaa akhlaaq xumadu ay ka jirtay. Dumarka way dulmiyi jireen, inta qolaba dumarka way dulmiyi jireen. Kuwan reer Yurub iyagu de waxayba ku doodi jireenba, gabadhu ruux ma leedahay mise ma laha, janno ma gelaysa aakhire mise ma gelayso? Marka waa nijaas, jannana aan gelaynin oo naar mooye meel kale aan gelaynin. Waxyaabahaasay marka ku doodi jireen. Markuu u baahdo ninku inuu waxa weeyaan lacag uu baahdo, xaaskiisuu xaraashi jiray qolyaha reer Yurub, oo uu keeni jiray suuqa: yaa iga iibsanaya? Anaa 100 siisanaya. Yaa ka badiyey? Anaa 200 siisanaya. Dabeedna gabadhii uu iibinaya marka xaaskiisa. Kuwaas saasay ahayn. Kuwan Hindiduna iyaguna dulmigoodu macruuf buuba ay ku ahaayeenoo dumarka inay dulmiyaan. Marka ninka uu dhinto, xaaskiisana waa laga dabagey jiray oo la gubi jiray iyada oo la raacin jiray, meel aad ku hadhaa ma jirto ayaa la odhan jiray. Nidaam dabaqaada ayaa Hindidu waqtigaa ay u samaysnaayeen. Qolada markaa culimada ay ku sheegaan iyo madaxdoodu Albaraahim ayaa la odhan jiro, waa dabaqada ugu sarreysay ahaayeen. Ta ugu hooseysaana shaqaale ay ahaayeenoo shoodar baa la odhan jiray. Marka khuraafaadka aaminsanaayeen waxaa ka mid ahaa dabaqada shaqaalahu waa dad hooseeya, dumarkuna saasoo kale waa dad hooseeya. Dumarka waxaa laga abuuray markii ninka Ilaahay sameynaya bay yidhahdeen wixii ka daatay, xashiishkii ka daatay ninka markii la sameynayay baa gabadha laga sameeyey, marka macno male. Kuwana lugihiisu ka sameeyey bay odhan jireen, dabeedna way dulmiyi jireen. Kuwa dabaqada sare iyaga cashuur lama weydiin jirin, haddii cid dilaana lama dili jirin. Kuwan laakiin dabaqada hoose shaqaalaha ah xuquuq may lahayn, lacag inay yeeshaan looma ogolayn, kuwa dabaqada sare inay la fadhiistaan lama ogolayn, gacantooda inay ku taabtaanna lama ogolayn. Dad saa u liita ayaa iyaguna ay ahaayeen. Taasi waa xaaladii siyaasadeed say u baaba'saneed. Haddaynu nimaadno alaxwaal addiiniya, bal diimuhu say ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin ka hor? Diin hagaagsan oo dadku ay haysteen may jirin. Raadkii diimihii ambiyada dadku way ka fogaadeen waqtigan, oo Yuhuudiyaddii iyo de Kiristankii baaba ugu soo dhowaa, kuwaas xataa la bedelay. Waa ka Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka kaga warramay: yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Diim ay bedeleen ayaa ay ka dhigeen. Yuhuudiyaddii saasay noqotay, Kiristankiina uba kasii hooseeyba iyada, oo qolyihii Romaniska ah markay soo kiristaamoobeen ee Kiristan ay noqdeen ayaa waxaa caadooyinkii wathaniga ahaa iyo sanamyada ay caabudi jireen iyo wixii baa laga reebi kari waayey. Wixii iyagoo wataa oo cagaha ku jiidanaya ayay kiristaannimadii soo galeen, iyadii bay raadiyeenba marka. Oo xataa iminka Christmaskan iyo waxani waa dadkani waa dad markii hore caabudi jiray cadceedda ayay ahaayeen. Xilligan Christmaskan ayna leeyihin Nebi Ciisa dhashay iyo waxaa iminka ay ka dhigayaan waa dhaqan wathaniya oo kuwaas cadeedda caabuda ay lahaayeen. Markii laga reebi kari waayo ayaa waxa la war Nebi Ciisa dhashay aanu nidhaahno aanu iska dabaaldegidoodii iyo ciidahooga u dayno. Marka caadooyin fara badan oo wathaniya oo sanam caabuda ayaa kusoo biiray.
Iyaguna waxbay isku qabteen markuu kiristanka Nebi Ciise muxuu yahay horta? Nebi Ciise ayaa la isku qabtay. Tii tafsiirkana nagu soo martay. Qaar baa yidhi waa Ilaahay, qaar baa yidhi waa ina Ilaahay, qaar baa yidhi maya, waa isku saddexo, waa hal midh bay isku yihiin. Iyagii baa fasiri kari waayey wax allaale wuxuu yahay. Dabadeedna kooxo iswada dilaya ayaa ay noqdeen. Kuwan iyagu Bershiyaanku dee diinba may haysan, dabkay caabudi jireen. Waxay aaminsanaayeen laba ilaah inay jiraan, ilaahu nuur iyo ilaahu dulma, ilaaha iftiinka iyo ilaaha mugdiga. Ilaaha iftiinkuna waa ka khayrka keena, ilaaha mugdiguna waa ka sharka keena. Iyaguna waxaasay aaminsanaayeen. Waxay caabudi jireen cadceedda ayay caabudi jireen. Halkeenaba dee waa jiri jireen kuwo Hindiya oo cadceedda sii daba socon jiray markay sii dhacayso, soo ma jiro? Odayaashu inay soo gaadheen ba laga yaaba. Marka cadceedda way caabudi jireen, waxay caabudi jireen dayaxa, waxay caabudi jireen dabka. Dabeed nawriiskan iyo waxaas halkaasuu ka yimi. Nawriiska ciidahay lahaayeen buu ka mid ahaa. Dabka maadaama ay caabudayaan in la baktiya lama ogoleyn, ilan waa Ilaahiyo la baktinayo, marka mamnuuc bay in dab la baktiyo. Biyaha way caabudi jireen. Birta waxaa laga ilaalin jiray inay daxalaysato. Waxyaabahay caabudi jireen bay ka mid ahay. Kuwa saa u fog bay ahayn. Kuwan Buddhismka iyo Hunduuskuna iyaguna dee sanam caabud ayay ahayd. Mugdigaasi ayaa ay ku jireen ilbaxnimooyinkii waqtigaasi ugu waaweynaa Carabta. Carabta haddaan u nimaadno iyaga, intaas waa meelihii kale. Bal Nebiga calayhi salaatu wasalaam goobtii laga soo saaray siday ahayd iyaduna? Laakiin Carabtii ka yar sheekeenan u baahanna. Carabta asalkooga saddex baa loo qaybiyaa. Qolo waxaa la idhahdaa alcarab albaa'ida, qolana waxaa la idhahdaa alcarab alcaariba, qolana waxaa la idhahdaa alcarab almustacraba. Saddexdaas Carabta loo qaybiya. Qolada la idhaha alcarab albaa'ida waa carab hore oo beri hore la halaagay, oo carab ahaa laakiin la halaagay oo dabar go'ay. Qowmu Caad carab bay ahaayeen, qowmu Thamuud carab bay ahaayeen. Waa markaa waa la halaagay, Qur-aankaba laynoogu sheegay in la halaagay. Kuwa waxaa loo yaqaanaa alcarab albaa'ida, carabtii markaa la halaagay. Waxaa kaloo markaa Xadramuut iyo meelaha kuwa ka jirana way jireen. Qolada labaad waxa la yidhaha alcarab alcaariba, carabta marka carabnimada ku dhalatay oo qolyaha Qaxdaaniyiinta la yidhaahdo looga jeedo. Asalkoogu markaa Yaman ayay deganaayeen. Waxay lahaayeen meelo markaa mamaaliki iyo boqortooyooyin bay lahaayeen. Mamlakatu Saba oo Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, ayaa ka mid a. Mamlakatu Ximyar, mamlakatu Maciin ayaa ka mid ah. Qolyahaas waa qolo carab asala ah, qolyaha Yamaniyiinta ah. Qolada saddexaad waxaa la idhahdaa alcarab alcadnaaniya, waxaa kaloo loo yaqaana alcarab almustacraba, carab carabowday. Iyagu carabnimo kumay dhalan, laakiin way caraboobeen. Waa Cadnaaniyiintaasi nasabkooda uu gala Nabiyullaahi Ismaaciil. Marka Quraysh iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkaasi markaa Quraysh ay ka mid tahay waa carabtaa markaa loo yaqaano alcarab almustacraba. Marka asalkooga carab may ahayn, way caraboobeen. Oo say u caraboobeen? Nabiyullahi Ismaaciil ba iyaga dee abtirsintooda ay gashaa. Nebi Ismaaciilna carab mu ahayn. Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil iyo carab may ahayn iyagu. Dee waxay markii hore Nabiyullahi Ibraahim waa kii xaggan iyo Ciraaq deganaa, markii dambe waa kii Shaam tegey. Haajar waa kii keenay Kacbada. Halkaa markii uu keenay, qabiilkii ugu horreeyey la soo degaa Haajar waxaa la odhan jiray qabiilatu Jurhum. Waxay ahayn qabaa'il Caraba ay ahayn. Qoladaas markay halkii soo degeen, Nabiyullahi Ismaaciilna uu weynaaday, iyagu ka guursaday, afkii Carabigana iyagu ka bartay. Sidiibaa tafiirtiisa ay carab ku noqotay. Marka kuwan waxaa loo yaqaana alcarab almustacraba. Dadka qaarkood baa carabta waxay u haystaan wax loo dhasho carabnimo una. Dad caraboobay baa jira, sida qoladan baa u caraboobeen. Iminka Masar iyo Suudaan iyo Libiya iyo waddamadan waqooyiga Africa badankoodu de carab maya, luqad gaar ay leeyihin oo la yaqaan luqat alamaziiq. Qabaa'il waxaa loo yaqaana qabaa'il lbarbar, laakiin haddana af Carabiga imika ku hadla. Diinta Islaamka waxa weeye af Carabiga waxaan bartay oo carab ka dhigtay, laakiin asalkoogu may ahayn carab, may ahayn, way caraboobeen kuwaasina. Qolyahan alcarab alcadnaaniya laba qabiil baa ugu waaweyn, Mudar iyo Rabiica ayaa la kala idhahda. Mudar markaa waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa kasoo jeeda, qolyaha kalena Rabiica la idhahdaa. Baxrayn Cabdulqays qolo marka la odhan jiro deganeyd baa ka mid a. Reer Banu Xaniifa Musaylama uu kasoo jeeday oo Yamaamo markaa deganaa baa jiray iyo kuwo kale. Mudarna qabaa'il badan oo fara badan ayaa iyagana soo hoos gala oo Quraysh markaasi ay ka mid tahay. Quraysh rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay in ay tahay qabiilka ugu qiimaha badan leh qabaa'ilkaasoo dhan. Ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil Wa Qurayshan min Kinaana, wa Bani Haashim min Quraysh, wanabiya min Bani Haashim. Maxaa ilbaxnimooyin jiray jasiiradda Carbeed? Maxaa ilbaxnimooyin ka jiray? Kuwaanu tilmaamana ka jiray Saba, xagga Yamaneed bay ka jireen. Niman marka engineerinka ku horeeyay ahaayeeno. Qisada Saba iyo Nabiyullaahi Sulaymaan markii waxa weeyaan boqoradii u imanaysay, kuwaas markaad eegto waxaad arkaysaa niman ilbaxnimada ku horeeya inay ahaayeen, engineeringkana inay ku horreeyeen baad arkaysaa. Inaga tafsiirka kaga soo warrannay gabadhaasi, walahaa carshun cadiim buu Ilahay yidhi, carshi weyn baa lahay. Carshiga waxaa la yidhi wuxuu lahaa 360 god oo mid walba cadceedda maalinka ay waxa weeyaan soo baxdo ay ku beegnaanayso. Maalin walba meel god gaara leeda cadceeddu. 360-kaasaa lagu qiyaasay maadaama cadceedda caabudi jireen. Waxay sameeyeen nimankaasi biyo xidheen weyn ayay lahaayeen. Sadu Ma'rib ayaa ugu caansanaa, beero badanna halkaa way ku lahaayeen oo inagii soo marnay tafsiirkeeda. Caad iyaguna ilbaxnimo waxa weeyaan Axqaaf meesha la yidhahdo iyo dhulka Xadramoot iyo Manta ay ilbaxnimo ku lahaayeen. Nabiyullaahi Huud waa tii loo diray. Nimanka ilbaxnimadooda iyagana waxaa ku tusinayay dhismayaasha ay sameeyeen ee waaweynaa Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala uu kaga warramo ayaa ilbaxnimadooda tilmaamay. Qowmu Thamuud iyaguna halkan magaalada Madiine marka ayaaba markaas waxa weeyaan xagga Tabuuk marka loo kacayo ayaa lasii maraa. Iyaguna engineerinka rag ku horreeyay ahaayeenoo buuraha waa kuwii ka qoranayay guryaha. Nimankaasna markaa iyaguna ilbaxnimo jirta bay ahaan, lakin waa tii la halaagay. Haddaynu nimaadno alaxwaal addiiniya fi jasiirati alcarab, waktigaa Carabtu bal diin ahaan xaggay taagnaayeen? Ma dad risaalad xagga Ilahay ka timid haystay bay ahayn? May ahayn. Horta asal ahaan dee dhulkaasi Maka asal waxa waa tawxiidka iyo in Ilahay la keliyeeyo. Ila Nabiyullahi Ibraahim baa halkaa masaajidka ka dhisay oo Nabiyullahi Ismaaciil baa deganaaya. Sanam caabudkani wax xagga dambe ka yimid weeyaan, oo nin la odhan jiray markaa Camar ibnu Luxay waa ninkii ugu horreeyay sanam keena fi jasiirati alcarab. Niman sanam iyo caabuday intuu ka soo arkay ayuu keenay. Waa kii Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi waxaan arkay yajuru qusbahu fi naar, isagoo midhaqarkiisa naarta dhexdeeda jiidaya oo la cadaabayo ayaan arkay. Waayo waa awalu man sayaba sawaa'ib, ninka ugu horreey waxaan sameeyey weyaan. Sanam caabudkaasaa markaa ku badnaa Carabtu. Markaa sanamyadaasi sanamyo kale, sanamyadoota way badnaayeen, aad bay u badnaayeen. Laba noocna way ahayn sanamyadu: sanamyo guud iyo sanamyo gaara. Sidaa dee gawaadhidaba kuwa publica jira, bas kastoo lama wada raaco, iyo gaari yaro khaasoo qofku iska leey. Sanam la wada caabudo oo dadkoo dhan ay caabudaan iyo sanamyo gaara, labadaasay u qaybsami jireen sanamyadu. Sanamyada la wada caabudi jiray Manaata ayaa ka mid a oo xilliga badda yaallay, Carab oo dhan baa weyneyn jirtay. Sanamyo gaarana waa la kala lahaayo. Hudayl Suwaac bay caabudi jireen, Kalb Wuddi bay caabudi jireen, Mudlij iyo Quth bay caabudi jireen, Ximyar Nasri bay caabudi jireen, Khusaaca iyo Qurayshna Isaaf iyo Naaila ayay caabudi jireen. Alcuza sanamkaas oo geed ahaa, geedkaas Qurayshi sanamyada ay caabudaan kuugu weyn buu ahaa. Dagaalkii Uxud markii muslimiinta dhibaatada weyne soo gaadhay, waa kii Abu Sufyaan qaylinaya ee lahaa: "Lanaa Cuza walaa Cuza lakum", anagu Cuzaanu haysanaa, idinku laakiin Cuza ma haysataan. U jawaaba, waa kii Nebigu, waxaad tirahdaan: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum", annaga Ilahay baa noo gargaaray, idinku cid idin gargaarta ma haysataan. Marka sanamka inay weynan jireen ayay tilmaamaysaa. Sanamyadaas waa kuwii guud ee la wada caabudayay. Waxaa jira sanamyo yaryar oo badan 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 oo qofku guryaha iskaga haysto, saa moobilada loo wada sito ayaa loo wada sitay kuwana, oo qolo waliba guriga wax dhiganaysa oo caabudaysa. Safar buu gelaya, markaasuu dhagax buu qaadanaya, dhagaxaasuu sii caabudaya. Dhagax ka qurux badan buu arkaya, kii intuu tuuro ayuu ka qurux badan haddana qaadanaya, caabudaya. Adu bal ilaahan kolba la bedelaya ka hor ya jahligu dee isu u biya dhigay. Wuxuu caabudo markuu waayo, waxaa laga yaaba intuu soo qaado ciid uu lexdiisa ku dhiijiyo caanaheeda oo dabeedna ciiddaasi isqabsato inuu caabudo. Waxaa laga yaaba inuu timirtiisa intuu soo qaado isku dhadhajiyo uu caabudo, markuu gaajoodana iska cuno wuxuu caabudayo, waxa weeyaan ku quraacdo. Marka dee jahligu qofka markuu jaahil yahay diin hagaysa inay jirin noocaasu noqonaya. Sanamyadaas markaa ay caabudi jireen. Xaj wuu jiray oo dee beytka waa loo soo xajiyi jiray weligiiba. Ambiyadii hore, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullahi Ibraahim iyo waa loo soo xajiyey Kacbada. Marka xajku dhaqan la yaqaanay buu ahaa. Nimankani markaa iyagu xajkii waxbay kasii jireen oo waa la xajiyi jiray oo mawsimkooti la iskugu iman jiray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka diinta uga dhex sheegi jiray. Laakiin Dee way bedeleenoo meel la iskugu faano oo gabaya laga tiriyo oo ayaa ay ka dhigeen, siday doonaan ayaa markaasi ay odhan jireen. Waxaa jiray dad aan badnayn oo iyagu sanam caabudka diiday oo iyagu diinta Nabiyullahi Ibraahim asalkayd haystay. Zayd ibn Camr ibnu Nufayl iyo Qus ibnu Saacide iyo rag noocaasi ayaa ka mid ah. Taas waa xaaladii diineed, meel saa u baaba'do sanamun la caabudayo ayay ahayd. Alxaala asiyaasiya fi jaziirat alcarab noocee bay ahayd iyadu? Xaaladda siyaasadeed siday ahayd? Quraysh horta waxaa Maka soo dejiyey baa la idhaahdaa Qusay ibnu Kilaab oo awowyada nebiga ka mid ah. Waxaan u aasaasay meel la odhan jiray Daaru Nadwa. Waynu siirada ku arki doonaa. Baarlamankii Qureysheed buu xisaabsanaayo, meeshii lagu tashan jiray weeyaan, haddii dagaal la gelayay iyo haddii nabad la gelayo, halkaasaa markaa laga abaabuli jiray. Nimankani laba nooc bay ahaayeen, dad reer baadiyaa iyo dad reer magaala. Labadaas Carabtu u qaybsamaya. Labada qolaba waxaa nidaamka lagu maamula uu ahaa nidaam qabyaalada ayaa lagu maamuli jiray. Waana sida iminka marka taariikhda Carabta aad akhriyayso iyo taariikhdeenna Soomaalida markaad akhriyayso aad ba iskugu eegin oo isku shabahan. Nidaamka qabaliga iyo qabyaaladaasi maamuleysay ayuunbaa iminkana innagana maamulaysa. Weligeed baa la idhahdo dimuqraadiyad baa la qaatay iyo axsaab siyaasiya jirta. Waxba axsaabtan siyaasiga waa shaar yaroo meesha gashana, waxan waa qabiilu, qabeel baa iska kala haysto, xisbiyadan iska kala. Qabaylkaasi ayay ahaayeen. Qabiilku wuxuu keeni jiray intaa isku qabiilka ah qofku gar iyo gardarraba inuu kula socdo oo ku taageero, waana la garab istaagi jiray gar iyo gardarro. Waxay dhaqan u lahaayeen unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalka u gargaar hadduu gar daran yahay, haddii laga gar daran yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mafhuumkaasuu bedelay, fahamkaas ayuu bedelayo. Isla xadiiskaasuu rasuul intan buu xadiis ka dhigay rasuulku: unsur akhaaka daaliman aw madluum, walaalka u gargaar markuu daalim yahay iyo markuu madluum yahay. Waxa hi rasuulku Ilaahay markuu madluum yahay garanaya, markuu daalimka yahay san ugu gargaara, dee dulmiga ka qaba buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka innaga markuu daalimka yahayna waad qabanaysaa gacanta, markuu madluumka yahayna waad u gargaaraysaa. Iyagu laakiin gar iyo gardarraba waa la garab taagnaa. Wahal ana ilaa min Ghuzayata in gawat gawaytu, nin gabi mid gabiye iyaga ka mid ah saala, anugu qabiilka Qusaye la yidhaha baan ka soo jeedaa, qabiilkaygaasi hadduu lumo anna waan lumaya buu ku leeyahy. Mid kalena wuxuu lahaa laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala Burhaan. Walaalkood markuu isagoo qaylinaya imaado, tollaayey markuu idhaahdo, waa la wada garab yaaci jiroon, lama weydiin jirin boorta maadaa wax soo dulmiyey mise adaa lagu soo dulmiyey, ciido ma weydiin jirin, waa la garab istaagi jiray. Waana sida dee nidaamka maanta uu yahay innaga xaggeenna, gar iyo gardarraba qabyaaladu qofkii lagu difaacayo. Oo markuu wax ummadda xoolaheedii cuno ee la Israa xisaabiya la odhanay marka ayagunba wax cuna, kuwii kaleba maxaa loo qaban lahay? Oo nafs alkalaam weeyaan. Qabiil waliba wuxuu lahaa shaykhu lqabiila iyo zaciimu lqabiila, hogaamiye qabiilka maamula. Inta badanna ninka ugu nasabka fiican leh, ugu geesisan, ugu deeqsisan, ugu xikmadda badan ayaa noqon jiray. Xuquuq dheeraada markaa la siin jiray ninkaas, maadaama oo dee qabiilkii uu hogaaminayo, oo marka dagaal noqotona la rabo ninka ugu horreeya dagaalka degelaya geesiga inuu noqdo, marka silmiga iyo nabadgelyada lagu jira ninka ugu deeqsisan inuu noqdo. Wax almirbaac la yidhahda la siin jiray. Haniimada yani dadka la islaayay wixii laga qaado afar meeloodoo meelba gaar loo siin jiray. Waxaa la siin jiray assafaaya, isaga la odhan jiray wixii aad gaar u doorato horta kala bax, waxaa kalaanu qaybsan doonaa. Wuxuu lahaan jiray wax la yidhaha nashiita, oo intaan cadowga la isgelin wixii ay ka yaacaan isagaa gaar loo siin jiray, wixii aan qaybsamayna in qayb galayna isagaa gaar loo siin jiray. Marka halkan dee salaadiintii waxaas ay ku jiraan niman noocaasa ugu jira iyagana oo waxa weeyaan dagaal oogayaal ahaa. Haddaynu nimaadno, taas waa xaaladdii markaa siyaasiga ahayd. Qabiil baa wax maamuli jiray, qabiil baana wax lagu qaybsan jiray. Alxaala aliqtisaadiya haddaynu nimaadno, dhaqaalahooga siduu ahaa? Quraysh dee halkay degganaayeen waa Maka. Makina ma aha dhul beereed iyo dhul noocaasa mu ahayn. Marka waxa ugu badan ee ay iyagu arsaaqdooda ka soo saari jireen ganacsigu ah, way ganacsan jireen. Inay ganacsadaanna arrimaha ka caawiyey ay ka mid tahay loolankan culus ee u dhexeeyey Persian Empire iyo Roman Empire iyo mar walba isdilayaan, iyagu way ka faa'iidaysan jireenoo labada qolo midna lama isafa jir. Dhulkooguna dhul dee wuxuu ahaa saxara ah. Xataa marka kuwani may damci jirin inay dhulkooga qabsadaan, waayo wax laga qabsado mu lahaynba, meel qarax ahayd. Marka iyagu waxay samayn jireen Hindiya iyo meelaha ayaa waxa weeyaan ay ka keeni jireen Intay ganacsi u tagaan, taa ay Hindiya uga timid ayay qaadi jireenoo Shaam bay geyn jireen. Markay Shaam geeyeen bay cuntooyin kaga soo bedelan jireen. Waxaa caawinaysa markaa reer Qureysheed, maadaama oo Kacbadii iyagu ay joogaan, Kacbaduna dee meel la ixtiraamayo oo la weyneynayo ay tahay, iyaga waa la ixtiraami jiray. Ganacsigooda lama dhici jirin, dhexdana looma geli jirin. Waxa la odhan jiray: "War nimankii beytkii iyo Kacbada inoo haye daaya." Waata Qur-aankuna uu tilmaamayo: "Awalam numakin lahum, awalam yaruu anna jacalna xaraman aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, awalam numakin lahum xaraman aamina falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Waxaana oo markaa ganacsi iyo waxaanoo lacaga waxay ku heleen Kacbada. Kaa waxaa Ilaahay leeyahay de Allahaas u mahadnaqo, caabuda keliga. Halkaasay markaa ka ganacsan jireen. Waxa ay markaa samayn jireen, sida aynu sheegnay, inay Hindiya iyo waxaa seefaha xataa Hindiya loogu soo samayn jiray. Iyagu dad farsamo yaqaannimada ku fiican maaha, manay jecleen, way ka santaagi jireen. Dadka iska cajamta ah iyo kuwaasaa loo diri jiray oo la odhan jiray wax sameeya, oo iyagu farsamo yaqaannimo hawshaas may geli jirin. Oo xataa Kacbada markii la dhisayey nin bay u yeedheen markaa oo waxa weeyaan hawsha engineer garaynay. Ganacsigaasunba iyagu ku wanaagsanaayeen. Laba rixladood bay bixi jireen, rixlat ashitaa'i wasayf. Xagaagiina waxay tegi jireen Shaam, jiilaalkiina Yaman ayay tegi jireen. Dadkuna waxay iskugu iman jireen halkaa iyo Kacbada. Suuqyo markaa waaweyn ayaa halkaasi ka jiray oo ay ka mid ahaayeen Cukaad iyo Mijanne iyo Dilmajaas. Halkaasaa lagu kala qaadan jiray wixii markaa la keeno. Yamaniyiintu iyaguna caan bay ku ahaayeen ganacsiga. Ganacsigoogu wuxuu gaadhay Africa iyo Hindiya iyo Asia, xataa Indonesia iyo dhulkaas. Diinta Islaamka ganacsiyadoodaasa lagu gaadhsiiyey iyo markaasi waxa weeyaan tegitaanka ay halkaa tegi jireen. Haddaynu nimaadno alxaala alijtimaaciya, bal bulshada Carabtu dad nooceeya bay ahaayeen? Dad waxay ahaayeen faanku uu ku badan yahay, waxaa lagu faanayaana uu yahay qabyaalad iyo dad baanu laynay iyo dad baanu dilnay, waxyaabahaas iskugu faani jireen. Waxaa aada iyo aad dhexdooda caan uga ahaa gabayga. Gabayga ayaa door weyn ku lahaa. Marka waxaa markaa lagu kala dheereeyaana waxay ahayd fasaaxada iyo aftahanimada iyo balaaqada iyo arrimahaas. Saa daraaddeed mucjisadii Nabiga loo soo dhiibay Ilahay uu ka dhigay Qur-aankaas, yani waxa weeyaan nimankii ugu balaaqada badnaa meel saaray. Keena baa la yidhi suurad Qur-aankaa lamid, saddex aayadood ba ugu yar Qur-aanka, ba saddex aayadood keena, way keeni kari waayeen si loo tusiyo inuu mucjisay. Marka gabayga iyo waxaas ayay ku dheerayn jireen. Mucallaqaadka waad garanaysaan, gabayadii laga soo laalaadiyey Kacbada markii la arkay inay aad u balaaqo badan yihiin. Ninka gabayaaga ah iyo ninka aftahanka ah meeqaam sare ayuu dhexdooda ku lahaa, waana lagu faani jiray. Waayo de qabiilkan iyo ammaantiisa ayuu meelo ka ridaya, dhacdada dhacda ayaa waxa weeyaan cirka geenaya. Waxaa laga yaabaa hal bayd oo uu tiriyey nin gabaya in qabiil dhan uu sumcaddooda baabiyo ama uu sumcaddooda kor u qaado. De gabaygu waa cajiib. Beryadda waxa weeyaan aan waqtigaa jaahiligaba ahayn ayaaba gabaygu uu saameyn lahaaba. Oo Jariir waqtigii Umawiyiinta gabayaa, nimankii gabay jiray waqtigii Umawiyiintu ka mid ah, ayaa qolow markaa caayaya wuxuu uhi: "Faquda tarfa inaka min Numayr, falaa kacban balagta walaa kilaaba." Aduu reer Numayr baabad ka soo jeedaayo, macna ma lihide, indhaha laabo, Kacab iyo Kilaab midna ma gaari kartid. Gabaygaba meel walba ka dhacay ilaa nimankan reer Numayr ee uu caayayaana dee niman laandheeray marka hore ahay. Berigii dambe markuu gabaygaasi caan baxay ee la yidhi: "Adeer, Numayr baabad ka soo jeedaa, macna ma lihide, indhaha laabo." Ninka reer Numayr ahay, "Reer Numayr baan ka soo jeedaa" inuu idhaa kuma dhiiran jir. Ma kuwii gabayaagu saa ka yidhi baad ka soo jeedaa oo ku filnayd qofka in lagu idhaado. Qolyo reer Numayra gabadh eegay baa la yidhi. Deedna markaasay gabadhii tiri: "Laba jeer bood qaldantiin. Oo marka koowaad amarkii Ilahay umaydaan hoggaansamin, qul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim, mu'miniintu indhaha laaban buu Ilahay yidhi, soo ma? Ninkii gabayaaga ahana maydaan qaadanin buu ayay tiri gabaygiisi, faquta tarfa inaka min Numayr, indhaha laab, Numayr baa ka soo jeeda. Qolo kalena saasoo kale gabaygunu de cid cirka geyn karana. Waxaa jiri jiray qolo la odhan jiray anfu naaqa. Odaybaa, odaygii reerka ugu weynaabaa neef qalay. Dabadeedna neefkii markuu qalay ayaa la kala qaybsaday, waxyihii baa la kala wada qaatay, sankiin baa soo hadhay, awrka sankiisa. Inamadii uu dhala mid kamida sankii kusoo hagaagay. Marka anfu naaqa loo bixi, hasha sankeedi Anfu naaqa. Marka waa dee laga khashaafi jiray in anfunaaqa qabiilkii la idhaahdo. Nin gabayaaya markii dambe helayo gabaygiiba xag ammaan ka dhigay, magacii ammaan ka dhigay. Wuxuu yihi: qowmun hum alanfu waaladnaabu hayruhum faman yusawi bianfi naaqati danaba. Waa rag buu yihi iyagu san marka dadka lagu mithaalinayo neefkaa geela, iyagu san bay joogaan, dadka kalena waa dibkii buu yihi. Dee dib iyo san yaa simi kara buui. Nimankii markii dambe waxay ku dhiiradeen anfunaaqa baa naydha inay idhahdaan. Marka gabaygu makaano weyn ayaa uu ku lahaa. Haddaynu nimaadno gabadhu iyo dumarku sidee bay ahaayeen? Dumarku way ku dulmanaayeen Carabta dhexdooda, dhaxal lama siin jirin. Waxay odhan jireen dhaxalka waxaa la siiyaa uun qofka khaniimada wax ka qaata oo qofka dagaalama ee qabiilka difaacaya, lama meel la iswada boobayo oo waa kayn la isku cunaya, faraskana fuuli kara, qofkaas baa khaniima la siinaya. Marka ciyaalka iyo dumarka midna lama siin jirin dhaxal, qofkaas baa dhaxal la siinaya bay odhan jireen. Bal xaaladaha qaarkood waxay samayn jireen dumarku hanti la dhaxlayaba iska ahaayeenba. Ninbaa aabbihii dhimanaya, xoolihii aabbihii iyo islaantii aayadoo ahayd aabbihii qabay labadaba u dhexlaya, hadhuu in isku guursaaba laga yaabo. Taasay samayn jireen oo ka islaamku xarimay. Inay inaan u dhalato aad bay u baasaysan jireen, ilaa qaarkood ay gaadheen inay noloshaba ku aasaan. Waata qur-aanku uu xarimay: waida almaw'uudatu su'ilat walaa taqtuluu awlaadakum. Qaarkood hablaha iyo inamadaba way layn jireen iyagoo faqri ka cabsanaya, oo qolada aayaddaasi ay tilmaamayso: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqi. Qaarkood inantaas markay u dhalato, gabadhu markay umulasa waxaa la geenayaa magaalada, waa laga saaraya, bannaan baa lala tegaya, halkaas god baa lala tegaya. Marka umulas halkaa ku umul baa la leeyahay. Hadduu inan noqdo iyadii iyo ilmihiiba waa la soo celinaya, hadday inan noqotona godkaasaa lagu aasaya, waa laskaga imanaya, islaantan baa la soo celinaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay inantu weynaato isagoo oo safar ku maqan, inay inantu dhalato oy weynaato oo iyadoo gabadh weyna intuu imaado waxa weeyaan dilo, nolosha ku aaso baa dhici jirta. Qur-aanku ka warramay marka: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan, wejigaa madoobana marka la yidhaa inan baa ku dhalatay, waxay odhan jireen nasruhaa bukaa wa biruhaa sariqa. Ma naf bay leeyihin dumarku? Waxa weeye nasruhaa bukaa, meesha waa la isdilayaa soo ma? Dee waxay kugu hiilinaysaa oohin iyo baroor, annagan baroor ba wax noo tarasa. Wa biruhaa sariqa, hadday istiraad bal odaygii wanaag u sameena inay ninkeeda wax ka soo xada mooyaane, dee xoola ay leedahay ma jirto. Marka agtooda wax allaala wax qiimo oo dumarku ay ku lahayn may jirin. Dhinac kale waxaa jiray ba culimmadu leeyihin taariikhdu qabaa'il aan iyagu hablaha aasi jirin, hablahana aan nolol xabaali jirin. Bal waxaa jiri jiray rag nin iyaga ka mid ahaa oo xoolo lahaa oo hablaha furan jiray, oo intuu war lacagtan qaada inkaari kugu dhacday inanta da, way jiri jireen. Marka dumarku markaa waxay ka shaqayn jireen xoolaha in la raaco, shaqada guriga, in wax la sooho iyo waxyaabaha la midkaa. Dagaaladana waqtiyada qaarkood way geli jireen marka dagaalada. Xagga guurka carabtu dhowr nooc bay u guursan jireen oo qaarkood dee yihiin wax laga khashaafayo, yani say u dee baaba'sanaayeen iyo jaahiliyada ku jireen bay sheegaysa. Caaisha ka warantay guur waa guurkan aynu naqaano ee inanta lasoo doonayo, kaas waa ka islaamku daayey, wixii kaloo dhan uu xarimay. Qaababka isku guursan jireen oo kale waxaa ka mid a nin baa 10 gabadh baa 10 nin u tegaya, uur bay yeelanaysaa, 10-kaa nin kii allaale kii ay doontay odhanaysaa adaa ilmaha dhalay, saasaanu ku qaadanayaayo. Xeer bay ahaydba, saasay xeer ku ahayd. Waxay samayn jireen wax la nikaaxul istibdaac, inuu yidhaahdo gabadhiisa uu nin kale u diro xaaskiisa, uu yidhahdo ninkaa kale orado la soo joog, ninkaa kale waa nin geesinimo lagu yaqaano ama deeqsinimo lagu yaqaano ama wax lamid a. Marka waxaan rabaa najaabatulwalad, wiilkaygu inuu noqdo wiil yani fariida ama deeqsinimada le ama geesinimada, wiil uu dhalay maa ninkaa kala dhalay. Hadhow tolo markay waxa weeyaan uur soo yeelataa loo soo celinaya, marka isagaa iskugu abtiranaya ilmihii. Marka nikaaxul istibdaac baa la odhan jiray. Kuwa jidhkooga ka ganacsadaa way ka buuxi jireen oo calaamo ayaaba markaasi waxa weeyaan calaamadu ahaa oo waxa weeyaan ka dulbaban jiray meesha ay joogaan. Nikaaxu albedel baa jiri jiray, inuu ninku yidhaa labada xaas aynu isweydaarsano. Nikaaxu shiqaar baa jiri jiray, meher la'aan, inuu yidhaahdo inanta adna inantaadaan kuu guur, inantaydan kuu guurinaya, adna inantaada ii guuri, wax meherana dumarkaas siin mayno. Qaabo noocaas ayaa ay u guursan. Waxaasoo dhan islaamku meesha uu ka saaray. Guurkaa caadigeenu naqaano ayuunbaa meesha laga soo reebay.
Dumarku bilaa xuquuq bay ahaayeenoo furiinku tiraba mu lahaynba. Waan ku furay, aan ku soo celi, waan ku furay, marka ciddadeeda sii dhammaanayso waan ku soo celi, saas unbuu ula meeraysan jiray. Innaga saddex baa laga dhigay marka dee saddex markaa kaa dhamaato waa inu ninka lasoo guurso. Dihaar baa jiri jiray oo hooyadii oo kale ad iga tahay iyo wax noocaas ay odhan jireen oo dumarka ay ku furi jireen. Dagaaladu aad bay ugu badnaayeen Carabta. Waxaa la isku diri jiray waxaan macnaba lahaynba ee la isku diri jiray. Dagaalada markaa caankaa waxaa ka mid ahaa dagaal la odhan jiray Xarbulbasuus. Wuxuu ka bilaabmay neef geeloo la dilay. Wuxuu markaa dagaalkaasi ka dhex dhacay Bakar, qabiil la odhan jiray Bakr iyo qabiil la odhan jiray Taqlib. Waxaa boqor u noqday nin Kuleyl la odhan jiray. Kuleyl baa markaa meel seeraa ayuu xidhay oo wuxuu yidhi yaana cidina daaqin. Gabadh Basuus la odhan jiray oo qoladan reer Bakri markaasi qaraabo ay ahaayeen oo la joogtay ayaa hal ay lahayd ayaa daaqday meesha. Ninkii Kuleyl baa xanaaqay ee boqorka ahaa, uu dilay hashi. Hashii markuu dilay ayaa gabadha hasha laga dilay baroortay, reer Bakriyo tollaayay, saasaa waxa weeyaan laygu kii hor bahadilaya. Nin ay habaryar u ahayd Jasaas la odhan jiray oo qoladan reer Bakri ka soo jeeday ayaa boqorkii Kuleyb ayuu dilay oo isna reer Taqliib ka soo jeeday. Nin ay walaalahaayeen oo la odhan jiray Muhalhal, Muhalhal Rabiica la odhan jiray, Muhalhal baa la odhan jiray, Kuleybkana walaalahaayeen, Ziir Saalimna waa la odhan jiray. Ninkaasaa markii dambe isna inuu u aaro walaalkii hawsheeda galay, qoladanu mariyey markaa reer Bakri. 40 sano dagaalkaasi socday. Maxaa la isku dilay? Neefkaasa la isku dilay bilaa macnaha. Dagaalada dhexdooda dhaca waxaa ka mid ahaa Xarbu Daaxis walkhabraa. Laba faras bay ahaayeen, laba faras baa tartamay. Ninba wuxuu ihi dhexda u gal faras, labada faras dhexda u galo, ninkan aanu is hayno faraskiisa ka nix si aan uga dheereeyo. Dhexdii buu u galay, faraskiibuu taabtay oo ordaya, faraskiibaa dhacay, qoladii kala badisay. Dagaal baaba ka bilaabmay Cabs iyo Dubyaan, laba qabiiloo la odhan jiray oo laisku madhay. Labada faras buu dagaalkaasi ka bilaabmay. Aws iyo Khasraj waxaan macnalayn baa la isku dili jiray. Dagaalkii Bucaad la odhan jiray ayaaba ugu dambeeyey, Yuhuuddaaba da inta badan ka qayb qaadan jirtay. Noocaasay ahaan marka. Wax akhriska iyo qoraalka kumay fiicnayn, umiyiin bay ahaan, waxbana qorin, waxbana aan akhriyin. Xagga akhlaaqiyaadka haddaynu u nimaadno, taasaynu ku gebagabaynaynaa. Akhlaaq wanaagsan way lahaayeen Carabtii waqtigaas. Waxaanaynu ku sheegi doonaa waxyaabaha keenay in Jasiiratul Carab nebiga laga soo saaro inay akhlaaq wanaaggaasi ka mid ahay. Waxyaabaha ku fiicnaan waxaa ka mid ahaa maskax badnaanta, deeqsinimada, geesinimada, xorriyad jacaylka iyo dulliga, iyo inaan qofku waxa weeyaan dulliga aqbalin. Caan bay ku hayan waxyaabahaas. Waata la yidhaahdo nin boqorradii ka mid a ayaa wuxuu doonay inuu duleeyo nin la yidhi weligii allihii dulli mu aqbalin, ayuu doonay inuu yaro dullaysto. Isagii hooyadii ayuu casuumay. Dabadeedna markuu hooyadii casuumay, isagii hooyadii baa casuumay, isagii iyo dee ninkiina wada joogaan, boqorkii isagii, hooyadii iyo ninkan kale boqorkaa hooyadiina way waxbay wada cunayaan. Marka inay yaro dullaystaan bay doonayaan, mogta eegayaan. Ninka Carabka ee weligii allihii aan cidiba soo dulaysan hooyadii ayay gabadhii kale ku tiri, saxankaa soo qad, amar bay siisay, saxankaa soo qad, yani waan kugu shaqaalaad ii tahay weyn macnuuda soo ma. Islaantii saxan ay soo qaaday iska dhaafay, qayla un bay halkaa ku dhufatay, tollaayay maantana maanaasaa la iley. Inankeedii waxba mu hubsane, seefti intuu soo qaado kii boqorkaa qorta ka gooy hortiisa. Islaantina uu soo kaxaysta, sidii buu ku dilay ninka. Niman aan markaa dulliga aqbaleen ayay ahaayeen, de geesinimada iyo waxyaabahaas caan ku ah. Xagga deeqsinimadana dee macruuf bay ku ahaayeen oo waxa weeyaan rag ku horeeya ahaayeen. Alwafaau bilcahd, ballanka in la ilaaliyo, runta in lagu dadaalo way ku fiicnaayeen. Xataa iyagoo gaala ah, waad garanaysaan Abu Sufyaan markii boqorkii Heraqle su-aalaha uu weydiinay, xaggaa dambe uu fadhiisiiyey ciddii raggii la socday, halka dambe fadhiisiyey, wuxuu yihi hadduu been sheego ii sheega. Abu Sufyaan su-aalihii la weydiiyey o dhan haddaba waqtiga gaal buu ah, run buu ka sheegay. Wuxuu yihi haddaanan ka baqanaynin inay nimankaasi aan de madaxda u ahay ay been igu soo qabtaan, maalinkaa been baan sheegi lahaa oo nebigu waan ka been abuuran. Muxuu iska ilaalinay? Sumcaddiisu ilaashan. Ballanka way ku wanaagsanaayeen. Markii Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, mufaawadaadku socdeen iyo wada hadalladu, nin iyo raggaa ka mida gaalada ka mida yimid, hadal buu ku hadlay. Abubakar baa hadal adag isagiina ku yidhi. Ninka saa ila hadlaya waa kuma buu yidhi. Markaasaa la yidhi waa Abubakar. Markaasuu yidhi Abubakar oo abaal aad ii gashay baa jira oonan weli kuu gudin.
Haddaanu kaasi jiri lahayn maanta waan ku jawaabi lahaa buuri, laakiin maanta jawaabta waxaan u liqayaa abaal adii gashay baa jiro weli aanan gudin. Haddaba nin gaala ninka saa u hadlaya ka hor, innagana ciddii abaalka loo gashay loo galay ayaa waddanka ugu daranba. Kiiba maahaba, kii shalay tole wax la siinayo maahaba. Ilaa uu nin markuu yaabay abaal la'aantu say u jirto, buug buu qoray uu bixiyey Fadlu lkilaab calaa kathiirin miman labisa thiyaab. Eydaaba dhaanta buu yihi dad badan oo dhar xidhan. Eygu waxa weeyaan haddaad cunto siisiiso tee wuu ku difaaci doonaa, soo ma iloobaya, ku cuni maayo de. Laakiin dad badanoo bani aadami ma bani aadami saa maaha, taa way ku fiicnaayeen. Asamual ayaa ka mid a raggii ballanka ilaaliyey. Imruulqays ayaa alaab usii dhiibtay oo daraciisii dagaalkii waxbuu usii dhiibtay. Dabeedna wuxuu yihi aabbahay baa la dilayo, boqorradaasaan ciidan ka soo qaadanaya siaan aabbahay ugu aaro. Aduu ninkii isnaga la dilay, Imruulqays waa la dilay. Nin boqorradii ka mid a u yimid Samowalkii lagaga tegey alaabta, wuxuu yihi alaabtaa keen. Markaasuu may alaabtaa nin baa ii dhiibtayoo ninkiina dhimay, dadkii dhexalkiisa lahaa uma siinaya. Waarmaya keeno, square baaba laga qabtay ninkii. Haddaba waa alaabtaasaa uu ilaalinaya. Inta inan uu dhalay ayaa show qasriga dibaddiisa joogay, kiibaa la qabtay. Samo walba la yihi samo walow laba soo kala gal, alaabtaa inaad keento iyo inankaaga inaanu dilno. Dila buuri. Wallahi inaana carabi ku sheekaysanay. Ninkii samo walba ballankii ka baxay, inankiisa halkii baa lagu dilay. Waxaa markaa tusaale loogu soo qaata alwafaa, awfaa min asamo walba la dha qof ballanka si fiican u oofiya marka la arko, samo walba ninkana ka oofin badan baa la dha. Samo walba ninka inankiisa xataa u huray suu ballan u oofiye ayuu ah. Samirka iyo adkaysiga iyo qanaacada iyo way ku fiicnaayeen, awood badnaanta. Arrimahaasi waa arrimo ay ku wanaagsanayeen. Arrimo ay ku xumaayeen way jireen. Khamriga way cabbi jireen, ribada way isticmaali jireen. Markii dhaqaalaha aynu soo marinay inaynu sheegnay, ribada aad bay u isticmaali jireen. Khamriga iyo qamaarkana way ku horreeyeen. Akhlaaq xumada ay samayn jireen waxaa ka mid ah alghaaraat wa qadcu turuq, waddada in la gooyo, dagaallo in la qaado, alcasabiya, in qabyaalada la iskugu markaasi waxa weeyaan hiiliyo, dhiigga in la daadiyo waxba loo arkin, argoosiga, qof aan qofkiiba ahayn ba laga argoosanaya, xoolaha in la dhaco, agoonta iyo xoolahooda la cuno, ribada, zinada, waxaas way lahaayeen. Waana islaamku waxyaabu markii dambe ka hufay. Akhlaaqdii wanaagsanaydna waa la kobciyey, akhlaaqdii xumaydna meesha ayaa laga saaray. Intaasoo hordhac aynu kaga warramayno caalamku siduu eka. Maxaa inoo soo baxay? Mugdi baa lagu jiray dhinac walba, soo ma? Siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, diin ahaan, akhlaaq ahaan. Marka aad baa loogu baahnaa in nebi lasoo diro xaaladdaas. Intaa waxay noo dheeraan doontaa aynu ka warrami doonaa habeen dambe insha Allah, maxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka Ilahay uga soo saaray iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ka hor. Kadibna markaa aynu kitaabkii bilaabi doonaa insha Allah. Intaasaan ku daynayna, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.